Magaalo xeebeedka Dhinowda ayaa waxaa ku soo rogmaday bacaadka guurguura. Bacaadkan ayaa waxa uu saameeyay dhammaan nolosha dadka deegaanka. Bacaadkan ayaa waxa uu sababay in dadka magaalada Dhinowda ay ka guuraan guryahoodii, iyadoo oo qaar guryahaasi ka midana uu dumiyey bacaadku, halka kuwo kalena looga guuray ayna qarka u saaran yihiin in ay dumaan. Wadada isku xirta magaalada Dhinowda iyo Garacad ayaa waxa ay qarka u saaran tahay in ay xidhanto, inkastoo haatan la wado dadaalo looga hortagayo in ay wadadaasi xidhanto. Dadweynaha oo taageero ka helaya hay'adda Adeso ayaa waxa ay bilaabeen in ay wadadaasi dhigaan dhagax iyo ciidda cawsku ka baxo si loo celiyo cawska deegaankaas. Iskuulka kaliya ay leedahay magaalada Dhinowda ayaa waxaa haatan soo hordegay bacaad, kaas oo looga cabsi qabo inuu iskuulku xirmo. Waa kan macalinka iskuulka oo sheegaya in ay xal u waayeen bacaadkaasi.
Bacaadkan waxaan isku darnay inaan arbaco kasta aan gurno. Arbaco kasta markii aan gurno oo aan waxaan subin jiray bacaadka aan qaadno, waxaa dhacday arbacada kale intaan la gaarin inuu soo buuxsamo. Waxaana keenay derbi la'aan, deyn male iskoolka. Marka ciidaana seetimaan kasta waa lagu raa, laakiin tabteeda soo noqonaysa. Waxaan keenaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Maxamuud Maxamed Cali Gabax ayaa mar uu booqday Dhinowda waxa uu talo bixin siiyey ardayda iyo maamulka iskuulka.
Ciid badato, ciidda kale soo qabsanaysaa. Marka waxaan rabaa halkaan inaad dhiraysaan oo iskoolka dhinacyadiisa ku beertaan si ay ciidda u dhaafto. Meeshana ciidda laga guro, dayrkana insha Allah waa loo sameeya iskoolka.
Waxaa kale oo magaalada ka socda barnaamij tiitiin loogu beerayo duleedka magaalada Dhinowda. Mukheer Cabdiweli Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.